Maanta waxaan idinla wadaagi doonaa macluumaad muhiim ah, waxaana ka hadli doonaa arrimo aad u xiiso badan. Fadlan sii wad inaad nala joogto, waxyaabo badan ayaa soo socda, hana degdegin, muuqaalka xaqiisa iska hormari. Sidaad aragtaan, waxaan maanta idiin soo bandhigayaa fursado cusub oo ku saabsan warshadaha tiknoolajiyada iyo sida aad uga faa'iidaysan kartaan. Tiknoolajiyada casriga ah waxay dhallinyarada siinaysaa fursado badan oo horumarineed. Waxaan ka hadli doonaa sida TikTok, Instagram iyo barnaamijyada kale ay naga caawin karaan inaan wax cusub baranno iyo inaan horumarino xirfadaha cusub ee suuqa shaqada. Adigoo isticmaalaya aaladaha casriga ah, waxaad heli kartaa fursado cusub oo kaa caawinaya inaad gaadho hadafyadaada. Markaad tiknoolajiyada casriga ah sida TikTok, YouTube iyo LinkedIn isticmaasho, waxaad heli kartaa fursado badan. Dhallinyarada maanta waxay ka faa'iidi karaan inay isticmaalaan aaladahaas si ay ugu abuuraan shaqooyin cusub, ayna u bartaan xirfado cusub iyo inay xiriir la sameeyaan dad kala duwan. Ha ka baqin inaad tijaabiso barnaamijyadaas oo si wanaagsan ugu faa'iidaysato. Dhallinyarada maanta waxay leeyihiin fursado aan horey loo arag. TikTok iyo YouTube waxay noqdeen goobaha ugu weyn ee shaqo abuurka iyo horumarka xirfadaha. Baro sida aad u isticmaali karto aaladahan si aad u kobciso xirfadahaaga oo aad ka faa'iidaysato suuqa shaqada ama bilowdo ganacsi online ah.